Waxaa lagu biiray East Africa, Soomaalidu ganacsigay ku fiican tahay, ha ka faa'iidaysatay? Maya. War cunaqabateynta laga qaado hubka sida isaga celsha cadowgan? Maya. War deymankii Soomaaliya ha laga cafiyo si ay horumar iyo dib u dhis u gasho? Maya. War Shabaab ha lala diriro, Shabaab ha lala diriro. Markii lala diriray oo Madaxweyne Xasan Sheekh bilaabay, qabiilaa la hubeeyay kuwii dhahaya, dheg looma dhigin. Deegaanadii ka soo jeedeena la gumaysto haya, xoolihii laga dhacayaa deegaan doorashadoodii, oo laacibka footballka aada loo jecel yahay, iyadoo farqaha lagu dhegan yahay, lugaha iyo xusul iyo jilib lagu garaacayo, goolasha dhaliya waa soo afjarantay. Cidda qaylinaysa ha qayliso, tareenka qaranka Soomaaliya waa socdaa, ciddii ka degaysa waa ka degi kartaa. Horta arrintan aaday muhiim u tahay, sababtoo ah shalayba mas-uuliyiin rag sheeganaya ayaa lahay deymanka Soomaaliya yaan laga cafin oo cunaqabateynta hubka yaan la qaadin oo yaan lagu biirin urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa. Laacibka footballka aada loo jecel yahay, iyadoo farqaha lagu dhegan yahay, lugaha iyo xusul iyo jilib lagu garaacayo, goolasha dhaliya mugta, iyagoo maya taagan. War cunaqabateynta laga qaado hubka sida isaga celsha cadowgan? Maya. War deymankii Soomaaliya ha laga cafiyo si ay horumar iyo dib u dhis u gasho? Maya. War waxaa lagu biiray East Africa, Soomaalidu ganacsi ay ku fiican tahay, ha ka faa'iidaysatay? Maya. Cunaqabateynta yaan la qaadin, dheg looma dhigin. Yaan lagu biirin East Africa, dheg looma dhigin. Wixii oo dhan. Xataa waxaan maqlayay Soomaaliya markay u tartamaysay inay xubin ka noqoto golaha amniga, golaha ammaanka Qaramada Midoobay, uma qalanto in la lahaa, qabiil waayo in la lahaa. Waxaasoo dhan curyaamin dowladnimo iyo ummadeed waaye, waa laga gudbay, waa soo afjarantay. Cidda qaylinaysa ha qayliso, tareenka qaranka Soomaaliya waa socdaa, ciddii ka degaysa waa ka degi kartaa oo dan u aragtay inay isaga degto. Ummadduna waa saaranta, waana difaacanaysaa ummadda. Ciddii rabta inay qarankan hoggaankiisa maalin uun ku guulaysato, tareenka ha raacdo. Ummaddu waxay rabtaa ha ka shaqeeyaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee meelaha ka hadlaya, deegaanadii ka soo jeedeena la gumaysto haya, xoolihii laga dhacayaa deegaan doorashadoodii, oo wiilashii laga qoranayaa, oo gabdhihii la xoogayaa, oo laga qaadayaa baad zakawaad ay u bixiyeen oo xaaraana, ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan dastuurka yaan la meel marin, qodobka ayaan la taaban. Arrintaas waa dhammaan.